Qarsoodi ahayn oo aan si cod dheer leh weliba ugu sheegaya, talo ummadi wada leedahay weeye. Go-aanka masiirigaa ee beeshani ay taagan tahay, ummad baana ka wada fadhiisanaysaa qaladkeeda iyo saxdeeda. Qof kastoo beesha ka mid a, ku xilhaya, ku sheekha, ku shariifa, ku ganacsataa, ku gudaha jooga iyo ku dibadda jooga, go-aanka ay soo qaadeen madax dhaqameedku iyo qodobada ay yidhaahdeen aqbaltu, diid baynu ka leenay, waa daaha dabadeeda. Aqbalaad baynu ka leenay, waa daaha dabadeeda. Meelo wax laga saarsaaraynu ka leenay, waa daaha dabadeeda. Fiitoo qayaxan baynu ka leenay, waa daaha dabadeeda. Waayo waxaa soo galay beelo kale oo ummadda Soomaaliyeed. Taasi waa taa. Haddaa maqlaysaa, su-aal baa isweydiinaysaan, waxaa odhanaysaa: Liibaan waa ninkii aanba baxay ee banaanka u baxay. Su-aalahan aanba baxay baan idin weydiinaya. Waxay ahayd Garaad Jaamac wuxuu aanba baxay baan kuu sheegaya oo malaad daawanayseen iyo carruurta dhallinyarada Dhulbahantee inay deegaankooda qabsadaan, inay calankooda gumays ka taagaan. Caawana way fadhiyaan. Mabda bay lahaayeen, mabaadiida iyo philosophiga fundamentalka u ah aragtida beesheenna waa number one ixtiraamka sumcadda ciddii aan wax la gallay iyo axdi dhaqameedkii oo aan ka soo hadlayay qaabkii wax loo duway 32kii sanne ee u dambeeyey. Waxa kale oo aan tishiish iyo hadal ka taagnaa sida loo wada noolaanayo. Waxay dood weyni ka taagnayd laysuma joojiyaan, istoogasho, dil, aflagaado, cay iyo taydaa soconaysaa ayay su-aali ka taagnayd. Laba qodob ayaynu ka duulaynay annaga iyo ummaddii aan wada soconnay ee beelweynta Garxajis. Qodob wuxuu ahaa in su-aale la iska weydiiyo jihada loo socdo ee ah 1991kii waxaana lagu daray axdi dhaqameed la yidhi Somaliland baa la yidhaahdaa. Waxaanu ka soo istaagnay gaga cidlaa iyo aragti bannaan, xil iyo xoolo iyo mansab. Waxaa raacay hantidayadii, dhaqaalahayagii, sumcaddayadii iyo karaamadayadii. Waxaa raacay inay hablaha iyagu badbaadi waayeen, caarka iyagu badbaadi waayo, siyaasiyiintaydu badbaadi waayaan, madax dhaqameedka iyagana madheero lagu guro. Waa su-aalaha su-aalahan wax iska weydiinay. Nin baa yidhi taydaa soconaysaa, annagana rag baa la naga dhigay, waxaan taayadaa soconaysaa. Haddii tu laysugu imanayo horeba waa laysugu yimi, haddii tutu lagu kala tegayana horeba waa laysugu yimi. Laakiin rag walaal wuxuu ku dhaama lawaa. Haddaba maqlaysaa, in badan baanu nidhi ka daaye, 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 ka daaye. Waa la isdhegaysan waaye. Dani waxay keentay in nin waliba tashigii uu isagu watay uu dhakada ku qaato. Dani waxay keentay in nin waliba tiisu ay socoto. Taa wey aniya idin xasuusiyo, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ahaa nin Samaroona oo beelaha gobolka Sinjiga Samaroon Siciid ee Awdal iyo Salal, Harawo iyo Somali State iyo galbeedkanba gobolka Maroodi Jeex. Wuxuu ahaa ninkii u tegey beelaha Hartiyeed ee gobolka Laascaanood. Kumuu qabsanin madfac iyo kibir iyo furaan haya iyo dagaal, kumuu qabsanin ciidanka fasax iyo siida iyo saaruukh rid, laakiin wuxuu ku qabsaday oo u tegey rabitaanka beesha oo ay hogaaminayaan madax dhaqameed, siyaasiyiin, odayaal iyo qayb shacbiga ka mid ah oo raalli ka ah. Xad baa yaallay Garowe dusheeda iyo arrin baa dhulka taallay. Waxay ahayd rabitaanka beelweynta Siciid Hartiyeed ee Dhulbahanteed. Intii Puntland joogtay rabitaankooday ku joogtay, intii Somaliland joogtay rabitaankooday ku joogtay, intii ka maqnayd ee Xamar ku maqnaydna labada aragtiyood wax u dhexeeyey iyaduna qabtay. Saakana rabitaanka beelweynta Dhulbahantee ayaa lagu yimi gumays iyo og in xad iyo calan laga kala taago. Rag baa se qabay in laysa sandullaynayo, laysqasbayo. Qasab hadduu meesha yimaado waa iska horimaad, iska horimaadna waa nin iyo itaalkii. Haddii saaka Somaliland itaalkeedu halkaa dhigay iyo taladii ninka meesha jooga, waxaan filayaa dee way qaldanayd. Horena waynu nidhi, maantana waynu nidhi. Taa wey nimanka durbaanka Sheekh Isxaaqiyadaa tumaya, durbaan Daarooda iyo ku Sheekh Isxaaqa iyo ku Soomaaliisanba in la tumaamo xumaa, laakiin maxaa loo tumanaya? Maxaa inan yar 20,000 iyo 10,000 oo dollar iyo 5,000 oo dollar bajad loogu dhigaya Ee la odhanayaa tuutaa la xidhanaya. Isaaqu ma tuutuu ka samaysay haddaad Isaaq u yeedhanayso? Ma ogin laysku sawiruu ka samaysay haddaad Isaaq daydeeyeyso? Ma reer deegaankiisa in la sanduleeyo oo Dhulbahanta Gabiilay qabsadaan oo ay yidhaahdaan Gabiilay baanu ku soconnaa iyo Caynabaanu ku soconnaa ayaa tuuta loo xidhanaya, durbaan loo tumanaya? Ma soo maqlaysaa? Raggii raggan ka horreeyey wadahadal iyo sulux iyo miis la wada fadhiisto ayay Laascaanood ku joogeen. Ninka meesha fadhiyaana wuxuu yidhi xoog iyo qasab ayaa sacab loogu tumay. Xoog iyo qasabna saaka looga warrami maayo, ninba meeshuu dhigay, hadday tahay qoladii Siciid Hartiyeed iyo hadday tahay ninkii meesha fadhiyey. Aragtidaasi markaa waxa weeye waa qof laaluush qaatay, qofka durbaanka u tumanaya ee meesha fadhiya. Beel ahaan beelweynta Garxajis waxaanu aaminsannahay wixii wadahadal lagu waayo oo shirkii ka soo baxay guddida iyo beeshu ay hogaaminaysay inaan colaad lagu helaynin. Waxaananu aaminsanayn laysuma joojiyaan iyo axdi dhaqameedkii dhexdayada inaanay ku suurtogelaynin oo aanay caqlan wa sharcan marnaba ka suurtogelaynin in waxa weeye nin Hargeysa fadhiya daantaas mid daantan fadhiya uu dowladeeyo, haddaan xeer iyo axdi dhaqameed iyo nidaamkii lagu ballamay aanay taasi u soconin. Wax ceebi ma dhicin, labada dhinacba dhinac waliba dhankiisuu ku jiida. Annagu waxaanu ahay ninkii daantan fadhiyey qoladii daantan xadhiggeeda jiidatay. Muuse iyo Garaad Jaamacna way kala jiiteen oo waxay ku kala jiiteen qasab baan kugu xukumayaa iyo igu xukumi maysid. Ninkay u shaqaysay iyo kaanay u shaqaynna waayaha tilmaamay. Dadku wuxuu ku wada joogaa xeer, dhaqan, dastuur, wada hadal. Xoog iyo xabad ummadii kuma wada joogto, xalna maaha. 5 sanaanu wadnay, saa kale waan ugu celinaynaa. Waa maqlaysaa? Beeshii Hartiyeed wixii ay rabtay way heshay, waana deegaankeeda. Ninkii kala hadlaya iyo ninkii miis kala fadhiisanaya gambar buu dhiganayaa gumays. Ninkii xabad la tagana xab. Xalkii inaanu xabad ahayn waayahaa tilmaamay. Saaka hadal tilmaami maayo, wakhtiga iyo timeka lagu jiro ayaa tilmaamay. Ceelka magaalada Hargeysa iyo habraha wixii u dhexeeyey oo aragtidu ay ahayd taydaa soconaysa iyo maya tii lagu heshiiyaa soconaysa, iyadana xalku inaanay tayda ahayn waayaha tilmaamay. Soo maqlaysaa? Waayihii tilmaamay waxaa ka dhashay in odayaasheennu ay yidhaahdaan wax meeshaa laga keenay aqbalto. Innaguna waxaynu xaq u leenahay inaynu daaha dabadiisa ku wada hadalno, sida beesha Hartiyeedba uga wada hadashay masiirka iyo qadiyadda Laascaanood iyo deegaanada Hartiyeed. Xaq waxaynu u leenahay inaynu ka wada hadalno oo aynu wax iska weydiinno waxay beelaha kale ula tegeen. Fawdo, qalalaase, qori, qarash, lacag, gaadhi iyo dagaal iyo xabad, dhimasho, hoog iyo halaag, Soomaali deegaankay doontaba ha noqotee xal maaha. Xalna maaha anigaad addoon ii tahay, taydaad ku soconaysaa, waan ku faruuryo xidhayaa iyo taydaad soconaysaa. Wixii laga dhaxlaa waa dhimasho, waa halaag iyo inuu xaqu guulaysto. Jaalaya, ma aaminsanin in xaqni leeyahay nin kale qasbo uu faruuryo xidho, mana dhacayso. Waxaase ka sii daran xaq laandheere leeyahay, ama ha noqoto qoladaa Siciid Hartiyeed ama ha noqoto taayadee, in iyadana laysku soo taagaa iyaduna waa dedejiso iyo masiibo kale. Maqlaysaa? Iyaduna waa culays kale in laandheere la qojoqojeeyo, dhibteeda iyo dhibaatadeeday wadataa. Tabeesha Garxajis waxaan leeyahay masiirkan innagaa wadale, waa mid aynu ka wada hadlayno, maadaama oo odayaasheenna iyo madax dhaqameedkeennu ay beelo kale wax la galeen. Liibaan idiinma doorin, qof kastoo idinka midii qayb baa ka ahaydeen oo u fadhideen. Shalay markay dhexdeenna aynu ishaysanay waxaad tidhaahdeen tala 40 jir, qaarkiin aflagaadaa ku kacdeen, qaarkiin waa qayliseen, qaarkiin sacabkaa qaraacdeen oo halla qaadacaad tidhaahdeen. Qadhiidh iyo qarash xoolaha dhiibteenna waa garanaysaa. Maqlaysaa? Sax bay ahayd, qof waliba tuwaarkaayey.
Laakiin waxaa qalad ahayd in carruurteenna la laayo, in kaara layna mariyo, in 32 sano layna hor istaago, in nintiisa lagu socdo oo weliba jawaab aan loo hayn dhimashadii, dhaawacii, caydii, aflagaadadii, maxaa samayn kartaan iyo ururagala. Beesheennu lamay saxiixin beel kale aragtida in urura la gelayo oo ay aqbaleen oo ay saxiixeen, waayo doodu daaha dabadiisay noqon lahayd. Jaaniska iyo wakhtiga bannaanaa wuxuu ahaa inaynu nidhaahno waxa daaha dabadiisa ku wadwadaan waa maya, waa wakhtigeeda iyo timekeeda iyo aragtideeda. Haddaba maqlaysa, doodu si kaley u ekaan lahayd haddii ay hadlaan oo ay dhawaaqaan oo ay daaha dabadiisa kala soo baxaan. Sax iyo qalad waxay noqotaba aragtida. Manaan ahayn nin usoo fadhiista oo qaadaca oo diida publicly. Haddaan diidayana daaha dabadiisaan ka diidi lahaa, haddaan aqbalayana daaha dabadiisa ayaan runtii ka aqbali lahaa. Laakiin waan la qawaayey horteedna waxaan idhi balaaya daanan la qabtay leedahay ee daba la qabta ma laha. Daanankaa macnaheedu waxa weeye microphone may qaadan oo may odhanin carruurtayadii shirkii Burco, dhimashadii, xiniyihii layska saaray, hablihii lagu joogjoogsaday, dhimashadii iyo dhaawacii iyo burburkii meesha ka yimi. Runtii jawaab idinma hayno, ururana waanu gelaynaa. Dooddu waxay noqon lahayd mid daaha dabadiisa laga wada hadloo la isqabsado. Marnaba raalli kama yihi tafaraaruq, qorsho la-aan, nidaam la-aan markay kalifta mooyaane. May kalifin saaka in nin keligii intuu fadhiisto uu yidhaahdo waxaa odayaasha waxba kama jiraan, ninna intuu fadhiisto inuu yidhaahdo ciidanku way soo degayaan publicly iyo TV. Arrintaasi ma khusayso TV, ma khusayso idaacad. Wa qaadicil dariiq waa aragti khusaysa madax dhaqameedka, salaadiinta, caaqilada deegaanka, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, looyarada, dhallinyarada, dibadda, gudaha, inay talada daaha dabadiisa lagu soo dhammeeyo waxii la diidayay iyo wixii la anfacayo. Shaksi keligii ma xambaaran karo, mana qaadan karo. Waxay beesheennu la saxiixday guud ahaan geyiga ummadda Soomaaliyeed, regardless dowlad, maamul, talis iyo qabiil, inuu TV soo fadhiisto qaadicul dariiq. Haddii kale waxaynu noqonaynaa jaandaar rogan. Marnaba raalli ka noqon maayo meeluu reerku ku kala qaybsamayo. Maalin walbana waxaan heegan u ahay dariiqa jihada ay beeshu qabanayso. Colaad iyo nabad, midnimadaa qurux badan. Taladu way ka qaldami kartaa odayaasha. Intaanay hadal ayay waajib idinku tahay inaad hadashaan, inaad uga digtaan, inaad socotaan. Haddiise ay hadlaan, guryaha isugu gala, hoolka xidha, ka wada hadla waxay waxaasi ku dhaceen iyo wixii looga gudbayay. Balaayana daanan la qabtay leedahay, daba la qabto ma laha. Laakiin hadduu nin waliba go-aan meel yaalla, qaarna la yidhaahdo waa guddi iyo salaadiin weeye, mid kalena yidhaahdo anaa ka suldaana, waxaan filayaa ummad jabtay baynu noqonaynaa. Sidaa daraaddeed anigu ma authority uma haysto heshiis madax dhaqameedkiinu saxeexeen inaan idhaahdo veto, laakiin waxaan authority u haystaa inaan telefoonka u galo oo inaan say ku dhacday, aqbali maayo, waan diiday, waan yeelay. Hadda maqlaysaan oo laga wada hadlo wixii meesha yaalla oo wax layska weydiiyo aragtida meesha taalla, maxaa qaldan, maxaa sacan iyo siday ku dhacday. Haddaa maqlaysaan, haddii markaa madax dhaqameedkiinu mar walba idinku hogaaminayaan qalad, waa aragti beesha u taalla. Inaad salaadiin caleema saaranaysaan, inaad guddiya samaysanaysaan, waa wax idiin bannaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed horteeda iyo shacbiga Soomaaliyeed horteeda cid yaa laydinkala xidhiidhaya, yaa laydinkala hadlaya, yaa mandate haysta oo sax iyo qaladba idiin soo qaadi kara? Ama Xamar ha deganaade, ama Jabuuti ha deganaade, ama Jigjiga ha deganaade, yaynu nahay? Man ana yaynu nahay? Identitygeenna iyo dhaqankeennu muxuu yahay? Hal mid baa fasaxaynu haysanaa, wixii dhexdeenna yaalla inaynu shoobarayno. Tii shalay oo kale, tii shalay may dhawaaqin, waxna may saxiixin. Ama Xamar ha ku saxeexaan, ama Etoobiya ha ku saxeexaan, ama Puntland ha ku saxeexaane, taariikhda lama arag Soomaali Soomaali u tallowday oo ummad kale kasoo daba hadasho tiri sidaa maaha. Waa qaadicul dariiq.
Waa qaadicul sharci. Wixii aynu isku afgaran weyno ee taladu ballaadhato ee gogasheennu ay taallo ee aragtida la isweydiinayo, waxaynu leenahay odayaalow halkan fadhiisto, maxay ku dhacday qodobka iyo qodobka iyo qodobka? Haddaanu nahay qolada buurta saaran ee fuushan, taasaanu leenahay. Su-aalaa la weydiinaya, jawaabaa yaalla, maqlaysaa? Jawaabaa ka yaalla, laakiin Liibaanna xaquma laha. Odaygu mandate uu ku haystaabuu hadlaa, saxdii qalad wuxuu doonaha ku hadlay. Liibaan ma laha talada. Arrinta ciidanka waa ciidan dhan oo dhisan oo kumanaan dhaafaya. Taliyaal bay leeyihin, hoggaan bay leeyihin, taliyay leeyihin, talay leeyihin, tusaalay leeyihin, ajando ballaadhan oo maamul daadejintiisa wata oo ka u yar ilaa ka u sarreeya laga wada hadlayo masiirka beenta. Dhammaantoodna waa Garxajis. Salaadiintooda iyo caaqiladooda iyo ajandahooda, ama ha qaldanaadaan ama ha saxsanaadaane, waa aragti laga wada hadlayo, laga doodayo daaha dabadiisa. Waxa ay yidhaahdeen aqbalnu iyo maanaan aqbalin, tay doontaba ha noqotee. Haddaa maqlaysaa? Marka waxaan ka digayaa ashkhaas TV iska soo fadhiisata oo marka ay odayaal wax saxeexaan odhanaya. Dood waxaa ku leedihiin markaad dad dooranaysaan inaad tirahdaan dooran mayno. Marka iyagu keligood wax xambaaranayaanna, waxaynu xaq u leenahay inaynu weydiinno intaanay waxaa keligood xambaaranin, inaynu faraqa ku dhegno, inantu ku dhegto, odaygu ku dhego, waayo idinkaa doortay. Ma maqlaysaa? Shalay markii aan faraha la galaayey hawlo aada u fara badan, laba ajendaan diidanaa anoo Liibaani. Ajenda waa wixii dalkii qalloocsamay ee Green Book ee hortayna aan la furin, dabadayna aan la furin, ee aan albaabada u ballaqay. Midna waxay ahayd tafaraaruqa reerkayaga oo magaca Garxajis aan ku qorwo habeenkii iyo maalintii. Midna waxay ahayd qadiyaddii ahayd axdi dhaqameed wax kuma helaysaan, qodobo dastuuriyana wax kuma helaysaan. Haddaa maqlaysaa? Ninna uu yidhi ana almelik, anaa keligaya oo taydaa soconaysaa. Haddaa maqlaysaa? Odayaasheennuna ay aamusnaayeen oo cidna aanay heshiis la gelin, cidna aanay ku dhawaaqin, ururna aanay ku dhawaaqin. Aamusnaantu ay noqotay shay ah dareenka beelweynta Garxajis inay jawaab ka sugayso qarankii qaldamay ee la sheegayey, axdi dhaqameedkii la galay ee qaldamay ee la sheegayey, wada noolaanshihii iyo xaqii dastuuriga ahaa ee ummadani lahayd. Waxaanu kaloon su-aal iska weydiinaynay 32 sano axdi dhaqameedkii aanu gallay ee dhib mooyaane dheef baanaan ku lahay, dheeftayadana la daldalanayo. Waxaanu wax iska weydiinaynay masiirka siyaasadeed ee beeshan ee 32 sano kabaha la yskala baxayo, kadinka marka la taagan yahayna kud kale loo guurayo ayaan wax iska weydiinay. Waxaan wax iska weydiinaynay waan ku dilayaa oo waan ku tooganayaa oo carjuuqdheh iyo maxaad samayn kartaa iyo qaran baa 32 jirsaday iyo xaggeed u socotaa iyo wax ku weydiin mayno iyo taayadaa soconaysa, waad ku qasbantay, ururadu furan, jahadu furan, taasi furan. Inaanu jawaab u helno xaqayagii dastuuriga ahaa, inaanu jawaab u helno maxaa samayn kartaa, inaanu jawaab u helno taayadaa soconaysaa. Taayadu muhiimay ahayd, tooduna muhiimay ahayd. Tii naga dhexaysay ee kitaab Ilaahay hadday tay iyo kitaab dastuur hadday tay iyo kitaab xeer hadday tay, in laysu akhriyo oo xeer qodoba ahayd in doorashadu ay ahayd 2022 Noofembar, qodob dastuuriya ka yaalla, miisaaniyadeedu talo, xeerkeedu yaallay oo quraata oo ansaxsanayd in la yidhaahdo dubkaa daalaca, daalacuna waa dub. Haddaa maqlaysaa? Annaguna aanu nidhi cirkaa dhula, dhulkuna waa cir. Waayo waa lahjada quraata ee la isku fahmi karo, ay dad isku fahmi karaan. Ummad haddii dhaqan kala saari waayo, xeer kala saari waayo, uu dastuur kala saari waayo, xoog baa kala saara. Waana tii kala saartay Garaad Jaamac iyo Muuse, waa tii kala saartay beelaha Hartiyeed iyo habraha inta hadhay iyo Ciisiya Gadabuursi, waa tii kala saartay Siyaad Maxamed Bariya Soomaali Nebi Maxamed. Waa ta dunida kala saarta.
Waa xalka quraata ee bannaan. Waa maqlaysaa? Ma idin lihi doorashaa laydin hayaa oo laydin siiyey. Waa maqlaysaa? Rag waa.